Ciidamada Mareykanka ayaa ku jira dabagalka markab kale oo ku sugan meel u dhow biyaha caalamiga ah ee Venezuela, iyadoona xiisadda gobolka ay sii kordhayso. Mareykanka ayaa horay u qabsaday laba markab oo shidaal, iyadoona mid ka mid ah la qabtay Sabtidii. Dagaalkii dhacay maalinimadii Axadda ee la xiriira markab ka tirsan maraakiibta qarsoon ee cunaqabatayntu ay saaran tahay ee qaybta ka ah fogaanshaha sharci darrada ah ee cunaqabataynta Venezuela, sida uu sheegay sarkaal Mareykan ah. Waxa uu sitay calan been ah, waxaana u jaran amar maxkamadeed oo soo qabashadiisa ah. Washington ayaa ku eedeysay dowladda Venezuela lacagta ay ka hesho maraakiibta shidaalka inay u adeegsato maalgelinta dambiyada daroogada, halka Venezuela ay tilmaamtay in qabashada maraakiibta shidaalka ay tahay xatooyo iyo afduub. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa toddobaadkii hore amar ku bixiyay xanibaad lagu sameynayo maraakiibta shidaalka ee cunaqabataynta saaran ee galaya dalkaasi kana baxaya. Arrintani ayaa weli muujinaysa sida uu usii xoogeysanayo loolanka u dhexeeya Mareykanka iyo Venezuela, iyadoona cunaqabataynta shidaalka ay noqotay hub siyaasadeed oo saameyn ku yeeshay amniga badda iyo ganacsiga caalamiga ah. Tallaabooyinka Mareykanka uu qaaday ayaa la rumaysan yahay inay sii adkeyn karaan xiisadda gobolka, halka dowladda Venezuela arrintaasi ay u aragto cadaadis sharci darro ah oo ka dhan ah madax bannaanida, taasi oo dhalin karta xaalad halis ah haddii aan la helin xal diblomaasiyadeed oo looga gudbo. Balse daawade, adigu maxay kuula muuqataa xaaladaha cunaqabateyn iyo xayiraadaha safar iyo hanjabaadaha uu soo rogay madaxweynaha Mareykanka? Saameyn intee la eg ayay dunida ku yeelan kartaa, khaasatan Soomaaliya? Bashra Cali Nadiir, telefishinka CBA, xarunta magaalada Muqdisho.